Maasha Allah, maasha Allah. Xadiiqadan baan maanta soo booqanay, waxaa la yahaa Lebnaan Park. Minnesota iyada ugu weyn baa malaynaya. Waa meel weyn weeyaan, waa lagu socsocdaayo, qurux weeyaan. Guryahan waad kiraysanaysaa haddaad doonayso inaad degto ayaama joogto. Waa meel aad iyo aad u qurux badan baan ku, maasha Allah, indhahaaga soo jiidanaysaa. Waa haro aad iyo aad u weyn. Waa harada aadka iyo aadka u weyn. Waxaasoo dad ayaa yimid, waxay u imanayaan inay ku lugeeyaan oo ku socdaan. Waa meel aad iyo aad u weyn baan ku yiri, haddaanad kala garanayn waad ku lumaysa. Waxay ku fadhidaa malaa magaalo dhan intay ku fadhido, malaa waxay ku fadhidaa degmo dhani intay degi lahayd bay ayay laagta. Maxay ahayd laakiin 10-ka habeennimo meesha laga gaadho waa la xidhayaa. 10-ka habeennimo wax ka dambeeya ma sii joogi kartid. Halkanna waxaa laga raacaa doomaha. Doon baad halkan la keenayaa, halkaasaa laga korayaa. Doontaas waxay kuusoo dhex wareejinaysaa biyaha dhexdeeda, intaas kusoo wadwadaysa. Hadda halkii doonta laga raacay baan ku dhex jirnaa. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah halkaa, insha Allah saasoo kalena waan gaadhi doonaa waddankeenu, insha Allah uu gaadhaya oo si kasii qurux badan. Markaan qabyaalad ka tagno ayaan heerkaa gaadhaynaa. Waa aad iyo aad u qurux badan. Dhulkan oo dhan way weyn tahay, ilaa halkaasaa lasii soconayaa. Waxaad dhigaysa, waxaad soconaysaa, ayadaasaad dhex gelaysaa, kusoo lugeynaysaa. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waa meel aad u weyn. Insha Allah mar baan muuqaal dhammaystiran idinka soo duubaya insha Allah. Hadda waqtigoo nugu yar, sidaa daraaddeed baan muuqaal dheer aan idinka soo duubi karin, laakiin insha Allah mar baan isagoo dhammaystiran idiin soo wada duubi doona insha Allah.